Baloodhkani wuxuu saaran yahay amba wax yaru jiraa laamiga Hodan Hills. Halkaa gawaadhidu maraysa waa laamiga Hodan Hills. Baloodhka aynu iibinaynaana waa jagada bannaan ee gurigan weyn ku xigta. Jagadu waa tan fallaadhu ku foorarto ee geedka weyn leh ayaynu iibinaynaa. Waa 18 mitir iyo 24 mitir. Sharcigii wax walba u dhammaystiran yihiin. Waad arkaysaa goobta istaraatiijiga ah ee ku taalo xaafadda Hodan Hills, quruxdeeda waad arkaysaa. Hodan Hills waxyaabaha lagu jeceliyay waad arkaysaa siday u qorshaysan tahay wadooyinkeeda. Maasha Allah, waa xaafad kaale araga. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, baloodhkan oo qiimihiisu macquul yahay, lacagta loo baahan yahay, centerka Hodan Hills ku yaala, laamiga saaran ayaanu macmiil ku haynaa. Shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaa dhulal wadada Hodan Hills haysta oo laamiga ku yaala. Sidoo kale baloodhka labaad ilaa kuwa saddexaad baanu idiin helaynaa iyagoo diyaara oo iiba. Macmiil, dhulkan qiimihiisu waa wax jaban oo ku habboon goobtan uu ku yaalo. Waxaad nagala soo xidhiidhaysaa nambaraantayada iyo ciwaanadeeda, waxaanad nagu iman kartaan xafiiskayga ku yaala xaafadda Hodan Hills. Maasha Allah, macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idiin haynaa baloogyo jaanisa, baloodho jaanisa. Dhulkan macmiil oo 18 mitir iyo 24 mitira ama 80 by 60 ah yaanu ku dhaafin ee fursadan ka faa'iidayso cajiibka. Xaafadda Hodan Hills quruxdeedu waa taa. Waxaad ka dhisan kartaa guri weyn oo qasriya. Sidoo kale waxaad ka dhisan kartaa laba guri oo min shan qola oo aad kirayso. Markiina waa meel lagaa kiraysanayo istaraatiiji ah. Mahadsanideen.